Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay dagaal mar kale maanta dib ugu qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya duleedka Laascaanood guulo kala duwan ayay ka sheegteen baraha bulshada. Waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo iyo sawiro. Dagaalkan oo mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay dhowr jiha oo markaasi duleedka magaalada ah, waxaana laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo qolo walba ay adeegsatay awoodeeda. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya Laascaanood ayaa sheegaya in dagaalkan ay qayb ay ka yihiin duqeymo culus qaarkood lagu garaacay magaalada Laascaanood, waxaana ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Afhayeenka SSC Cabdirasaaq Falaalug ayaa ku eedeeyey ciidamada Somaliland inay mas-uuli ka yihiin dagaalka ka socda maanta magaalada Laascaanood. Afhayeenka SSC waxa uu sheegay inay Somaliland isku dayeen inay dhinaca bari ay kasoo galaan magaalada Laascaanood, waxaanu sidoo kale uu ku eedeeyey inay mas-uul ay ka yihiin waxyeelada ka dhalata dagaalada iyo sidoo kaleeta duqeymaha ka soconaya Laascaanood. Saraakiil u hadasha SSC ayaa shaaciyey inay qabsadeen gaadiid dagaal, sidoo kaleetana ay la wareegeen fariimsimihii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga Somaliland. Saraakiisha ciidamada deegaanka SSC waxay kaloo ishaaca ka qaadeen inay qabteen tiro maxaabiisa oo ka tirsan ciidamada Somaliland, gaadiid dagaal, dagaalkana ay guule ay ka gaareen, iyagoo sheegay inay gacantay ku dhigeen hub iyo gaadiid dagaal, walow weli dagaalku ka socdo duleedka Laascaanooda. Geesta kale, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caate iyo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka culus ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan markaasi aagga xerada Gooja Cadde. Wasiir Caateye ayaa waxa uu shaaciyey in ciidamada Somaliland ay ka hortageen weerar laba jiha oo lagu soo qaaday. Wasiirka ayaa waxa uu ku eedeeyey dagaalka maanta ka dhacay duleedka Laascaanood inay soo qaadeen ciidamada Puntland oo kaashanaya markaasi koox argagixisa iyo kuwa nabadiidka ee deegaanka. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo ku sugan aagga markaasi bari ee fariisimaha Gooja Cadde waxaa ku soo weeraray ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, iyagoo markaasi kasoo weeraray laba jiha, ayuu yiri wasiir Cabdiqani Caateeye. Sidoo kaleeta waxa uu tilmaamay in ciidamada Somaliland ay dagaalkan ay ku qabsadeen 15 qoray, laba gaari oo dagaalkaas, sidoo kalena gacanta ay ku dhigeen 20meeyo maxaabiisa. Ugu dambeyn waxa uu hambalyo u diray ciidamada militariga Somaliland ee haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka weli uu ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ugu dambeynna taliyaha qeybta 12aad ee ciidamada Somaliland Faysal Cabdi Bootaan oo la hadlayay warbaahinta ayaa ugu baaqay dadweynaha Somaliland in ay ciidanka isdhinac istaagaan, isla markaana ay garab istaagaan oo naf iyo maalbay u huraan qarannimada Somaliland. Afhayeenka ciidamada Somaliland Cabdi Cabdulaahi Xasan Cabdidheere oo ay weheliyaan markaasi saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay gacantay ku dhigeen saanadii ciidamada wuxuu ugu yeeray Shabaab, qabaa'ilka deegaanka iyo kuwa Puntland. Madaxa howlgelinta ahna afhayeenka ciidamada Somaliland ayaa waxa uu kale uu sheegay inay gacantay ku hayaan 14 maxaabiis oo uu sheegay inay isugu jiraan askar iyo saraakiil ciidan oo kasoo jeeda Puntland, kuna qabteen dagaalka ka socda Laascaanood, ayna usoo bandhigi doonaan warbaahinta, sida uu hadalka u dhigay. Marka laga yimaado sheegashada labada dhinac ee Somaliland iyo SSC ee ku aadan dagaalka Laascaanood, ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta, maadaama ay adag tahay in la ogaado xaqiiqada, welina uu socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada deegaanka SSC iyo Somaliland. Dagaalkan ayaa kusoo beegmay ku dhowaad 2 toddobaad oo aanay jirin wax dagaala oo u dhexeeya dhinacyada markaasi ku dagaalamaya maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Habeenkii xalay ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ushaaca uu ka qaaday inuu soo dhoweynayo xabad joojinta ka dhaqan gasha Laascaanood, isagoo ku bogaadiyay labada dhinac sida ay kaga dhabeeyeen xabad joojinta. Haddaba daawade, inala wadaag aragtidaada.